Waa dad astaamo qurxoon leh. Waxa ay yihiin buri isirka ugu caqliga badan maxmiyadda boqortooyada Ingiriiska.
Isirka ugu caqliga badan.
Maxmiyadda boqortooyada Ingiriiska. Waxaas ayaa waxaa lagu sifeeyey macnaha qaab dhismeedka, yacni.
Midabkoo kale maxay ka dheheen?
Midabkoo kale waxay dhaheen wuxuu u dhexeeyaa madow.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Zaki Hiraale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafuu. Barnaamijka Litacaarafuu maadaha gartee maanta waxaa marti noogu ah Ustaad Yuusuf Xasan Maalin oo ku magac dheer Food Cade, oo ah qoraaga buugga aada u jeedaan ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Ustaad Yuusuf, markor kusoo dhawo barnaamijka Litacaarafuu.
Waa ku dhowahay, waana aada u mahadsantihiin Litacaarafu.
Ustaad Yuusuf, sharafay maanta inaan la joogto. Maanta waxaan rabnaa in aan wixii aan ka gaarno buuggan aadka qiimaha badan inaan falanqeyno. Maxaan ka ognahay asalka, maadaama buuggu ka hadlayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed? Maxaan ka sheegi karnaa hortare asalka magaca Soomaaliya, halka uu kasoo jeedo, goormee ayaase markii ugu horeysa magacaas la maqlay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta qof walbaba waxaa loo yaqaanaa magaca isaga isu bixiyo. Cid magac kuu bixin kartane waa markaadan magac lahayn. Magacan Soomaaliya ama Soomaali ama macnaha meelo badan baa lagu sheeg sheegaa. Yacni mathalan waxaa kasoo qabataa Soomaal, tan ugu caansan hadda oo qorayaasha badanka ay soo qaateen.
Soomaal.
Waxa waye Soomaal, macnaha orodoo martida Caanaha u Soomaal, oo tilmaamaysa deeqsinimo iyo martisoor aada u fiican.
Soomaal.
Taas waa tan caadiga oo naqaano waaye. Laakiin kelmad kale waxaa jirta Soomaaliyada hadda buugga noogu qoran. Waxaa jirta nin la yiraahdo Roberto Bricchetti oo Talyaaniga usoo diray Soomaaliya iyo meelo kalena waa loo diray, oo yiri inuu ganacsi Soomaaliya lala yeelan karo.
Ninkaas sahmiyu ahaa.
Sahmiyu ahaa, loo soo sahmi, wadamo kalena waa tegey. Marka wuxuu yimid Muqdisho, wuxuu tegay Baardheere, wuxuu tegay Hobyo, wuxuu tegay meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah ayuu tegay, isagoo markaa sahmiye ah. Marka buug wuxuu qoray oo lagu magacaabo Soomaaliya iyo Banaadir.
Soomaaliya iyo Banaadir, haye.
Banaadir. Buuggaasuu kelmadda Soomaaliya marka ugu horreysa magacaas uu kusoo baxay Soomaaliya.
Soomaaliya
Laakiin dadka qaarkiisa waxay leeyihiin asaga ugu horreeyay qof Soomaali magacaas ayay yidhaahdeen, laakiin asaga wuxuu sameeyey magaca Soomaaliya ayuu sameeyey.
Soomaaliya qaadashadii waxaa waaye waa magaca dalka turjumayo.
Tarjuma kaasoo asaga uu ku qoray buuggiisa, laakiin magaca horey Soomaali hore loo yaqiina, waxaa laakiin loo yaqiina dhulka Soomaalida, dhulka Soomaalida aa loo yaqiina. Ninkaas waa yani waa arrintaas. Waxaa kaloo jirta waadi ku yaala galbeedka Sanca.
Oo Yemen.
Oo Yemen, oo la dhihi jiray oo 20 kilomitr Sanca u jira galbeedkeeda, yidhaha Waadi Soomaal.
Waadi Somaal.
Waadi Soomaal, waadigii Soomaalida ayaa la yidhahdaa. Marka nin la yidhaahdo Cabdilmuncim Cabdilxaliim Sayid oo lixdamaadkii Soomaaliya macalin ka ahaa.
Oo Yemen dhashaa.
Oo Masaari ah.
Masaari aye.
Isla markaasna adduunka looga aqoonsan yahay inuu yahay baare dhinaca muxuu ahaa
Cilmi baarista.
Cilmi baarista.
Archaeologiga, ha.
Geologiga iyo aathaartaba ayuu Sanca isagoo jooga markaa ka shaqeynaya waxbarashada ka shaqeynaya ayuu yiri waadigaas waan soo arkay, laakiin waxaan waaye buu yiri in qof isu kay xiriiriya in Soomaalidu ay ka timid waadigaas ama magacaas inuu ka yimid.
Laakiin inuu jiro waadigaas soo arkay.
Laakiin waadi Soo arkay buu isaguna. Marka meeshaas waxay caddaynaysaa magac ku haray meesha inuu ahaa. Marka Soomaalida ama way ka soo tagtay ama macnaha taariikhdii un bay ay ku hartay.
Si ula falgashay.
Waxaa marka taasna waa jirta. Waxaa la yidhaha magacaas Waadi Soomaal sida u dhadhamayn waa waadigii Soomaalida waaye.
Togii Soomaalida.
Togii Soomaalida ayuu u dhadhamayaa. Waxaa kaloo jirta dad af Carabiga kale dad baa ula baxeen meelo badan. Mid baa yidhi samaduu ka yimid, sama.
Samadu ka yimid.
Mid baa dhahaya, midaa wuxuu leeyahay markay siin ka dhigaan waaye Soomaal, siin markay ka dhigaan samaduu ka yimid ay leeyihiin, saad ma ahaya. Qaarna waxay leeyihiin macnaha Carabiga dhinacaasi isaguna qaarkood ay ula kaceen. Waxaa kaloo jirta marka magacaasu macnaha qaarna waxay leeyihin wuxuu ka yimid magacan Samaale oo la rogay.
Samaale.
Oo la rogay.
Oo Samaale waa bulshada Soomaalida yani qeybaha ugu ballaaran ka mid ah.
Ka mid ahaa, magacii oo la rogay waa leeyihiin.
Oo Samaale oo loo rogay.
Adii loo bedelay oo xarfihii kalena saas ay u noqdeen. Qaar baa ayaguna dhahaya. Laakiin se waxaa ugu muhiimsan maanta in Soomaaliya Soomaaliya loo yaqaano.
Intaas.
Taas.
Inta ugu muhiimsan.
Taas waaye. Laakiin maxaa loo raadinayaa? Waxaa loo raadinayaa qof walba inuu ogaado yani magacaan goormuu baxay taariikhda. Marka Soomaaliya o dhan ba waxay u baahan tahay arrimaheeda o dhan baaritaan. Waxaad moodaa in dowladihii Soomaaliya soo maray inaan xoog la saarin sahanka wadamada kale waxay naga qoreen iyo dalmareenadii iyo waxa xiriir kale lahayn xoog lama saarin.
Yani in Iyo meel kasoo jeedka Soomaalida.
Akademiyadii jirtay runtii waxay saartay suugaanta iyo afka iyo waxay xoog saartay manaahijtii markaas af Soomaaliga loogu talagalay in iskuulaadka loo diyaarsho. Laakiin waxa ugu weyn oo la rabo waxa waaye in Soomaaliya yani laga baaro taariikhdeeda, yani dadka ay la macaamili jirtay, oo waxaa jirto Greegan lala macaamilay.
Waa tegi doona taas. Midaas raba, ustaad.
Ha, marka intaas haddaan fiirino magaca Soomaaliya waa sidaas waay haddii Ilaah yiraahdo.
Midaan rabaa marka, yani Talyaaniga, yani gumeystihii Talyaaniga ayaa si wadamadii protectoriska ah oo gumeystanayay, yani maadaama Soomaaliya ka mid noqotay, si yani maaragtay geygaas uu qabsaday uu magaca ugu helo, ayuunbu magaca Soomaaliya markaasaa yani aa la maqlay. Laakiin dadka Soomaalida Soomaaliyihi waa la ogaa.
Waa la ogaa.
Laakiin deegaankooda in Soomaaliya lagu magacaabo.
Lagu magacaabo ninkaasa ugu horreeyay.
Aa ugu horreeyey.
Ugu horreeyay asagoo ahaa.
Waxaan rabaa marka inaan ka hadalna marka Abuur ahaan iyo dabeecad qofka Soomaaliga ah.
Dabeecadaha. Dabeecadihiisa.
Muxuu buuggu ka yiri ama ka sheegay qaab dhismeedka qofka Soomaaliga ah iyo dabeecaddiisa?
Dabeecadaha Soomaalida waxa waaye ayaguna waa iska sheegeen waxay yihiin.
Ayaguna iska sheegeen.
Waa iska sheegeen. Dadkii u yimidna waa ka sheegeen. Waxaana badan hadda dadkii yimid, yani Talyaaniga waa noo yimid, Carabti waa noo timid, Ingiriiska waa noo yimid, mid walba waxa weeye Soomaalidu ka sheegeen. Masalan waxaa kasoo qabataa ninka la dhihi jiray Richard Burton, oo macnaha 1884 meelahaas ayuu dalka yimid, isagoo u socda Herar ayuu u socday. Marka Soomaalida macnaha waxbuu ka sheegay. Wuxuu yidhi masalan waa dad horar ah, waa dad, wuxuu yidhi, safar badan, waa dad, wuxuu yidhi, iskala weyn dadka kale, wuxuu yidhi waa dad u dhuundoloola wax walba Inay ogaadaan ayuu ku magacaabay.
inay ogaadaan. Waa garta.
Marka macnaha waxyaalahaasuu ku magacaabay. Wuxuu yidhi waxaas oo dhan ayuu Richard Burton uu ku magacaabay. Wuxuu kaloo aad isaga ninkan waa nin luqadda Carabigan aad u yaqiinay. Ha, sheeke waxaa jirta Carabeed oo la yihahdo Kun Habeen iyo Habeen, Alfu Leyla
Waleyla, waa maqlay.
Ninka Ingiriiska u tarjuma waa asaga. Tarjumad badan adduunka laga bixiyey, laakiin markii la baaray waxaa la ogaaday tarjumadiisu inay tan ugu fiican tahay ay tahay la ogaaday. Carabigana si fiican u yaqiinay. Wuxuu kaloo sheegay in markuu Soomaaliya yimid in ay yidhaahdeen cudurkan duumada waxa keenta kaneecada. Marka wuxuu yidhi waxay ahayd bur Somali superstition, macnaha khuraafaad Soomaali ayay ahayd bur marka, laakiin 50 sano kadib waxaa xaqiijin bara adduunku In la ogaaday in ay duumadu ka timaado kaneecada ka timaado.
in la ogaaday. Subxaan Allah.
Isagaa sheegay, isagaa sheegay. Marka macnaha waxyaalahaasna wuu Soomaalida uu ka sheegay, dabeecadahaasna uu ka sheegay. Waxaa kaloo jirta, muxuu ahaa, haddii guud ahaan la fiiriyo Soomaalida waxaa lagu magacaaba, haddaan soo dhamaystiro, Harriet Bart wuxuu yidhi waa dad horar ah, waa dad leh war dabeecadaha Irishka.
Dabeecadaha Irishka.
Irishka ha.
Irishka kuwa la Yurub.
Irishka. Ingiriiska ah leh buu yidhi. Dad dadkoo ka hadlayna waa jiraan, waxay yidhahdaan Irishka iyo Soomaalida waxaa dhibaatadooda ka timid dad ayaga aan ahayn oo macnaha ama kusoo duulay ayay ka timid bay yidhahdeen. Waxayna ku sifeeyaan Irishka iyo Soomaalida dad wadaniyadda yani ku adag, yani dad gabar qof baa ka qorayba Somali nationalism book la yihahdo oo maaragtay qoray. Marka yani Soomaalida ku dheer yihiin dhinaca wadaniyadda. Markaas wuxuu leeyahay dadka Irishka ayay maarata waa dad safar badan buu yiri, waa wax walba inay ogaadaan, u dhuundolo wax walba inay ogaadaan. Dad wuxuu yiri yani wax walba iskala weyn, dad aqbali karo yiri shaqo kasta oo loo dhiibo ayagoon dareemeyn liidaan.
Shaqo kastoo loo dhiibo.
Waa qabanaya, liidaanna ma dareemayo, ma dareemayo. Saas ku sheegay. Muxuu ahaa, waxaa kaloo jirta in la yihahdo isagana muxuu ahaa Sir Charles Eliot isagana jira. Wuxuu Soomaalida ku tilmaamay waa xaqiiq buu yiri in aan u baahan nahay buu yiri Soomaalida waxa ay yihiin buu yiri isirka ugu caqliga badan maxmiyadda boqortooyada Ingiriiska.
Isirka ugu caqliga badan.
Maxamiyadda qolmiis ee Africa ayuu isagu saas yiri. Wuxuu yiri waa dad leh, wuxuu yiri waa dad qab leh oo aan la aamini karin oo ku daray. Wuxuu yiri waa dad ku dhegan aragtidooda, kama ma tanaasulaan buu yiri ha aragtidooda. Waa dad aan iloobin in ay arsadaan.
Ma ilaabin inay arsadaan.
Ha. Ma ay arsadaan buu yiri. Wuxuu yiri waa dad aan ogolayn in la isgacan qaado haddii la dagaalamo ilaa ayagu libta helaan.
Inay ayagu guuleystaan ee libinta helaan mooye, adoo ka guul daraystay inuu gacan ku qaado.
Ha, ma isgacan Ma jirto yiri, kuma gacan qaadaan yiri, inuu kuma gacan qaadaan yiri. Wuxuu yiri waa dad horor ah, sida kii Richard Burton uu sheegay kaleetood. Waa dad, wuxuu yiri waa dad ka mid ah kuwa ugu ilbaxsan Afrikaanka. Wuxuu kaloo kusoo gebagabeeyo waa dad astaamo qurxoon leh.
Astaamo qurxan ay leeyihiin, haye.
Kusoo gebagabeeya isaguna. Waxa kale marka waa kuwo kala jira.
Astaamaha Soomaaliya marka maxaa laga yiri marka?
Macnaha Soomaalida dhismaha Soomaalida horta waa dad yani dad dheer dheer waa yihiin, laakiin dheerarku waa og tahay dad ka dheer dheer baa jira. Marka dheerarkooda waa mid dhexdhexaad ah waaye. Yani dad ka gaabanna way jiraan, waa mid dhexdhexaad ah waaye. Qofka Soomaaliga wuxuu u badan yahay ama waa caato ama waa caato xigeen. Waa ku yaryihiin dadka macnaha waxaan ka hadlaynaa dadka shaqeeya ama beeraha ka shaqeeya ama lo'da ama kalluumaysiga ka shaqeysana, laakiin qof gurigiisa iska fadhiya dabcan waa maarata waa Waa cuslan karaa, dhib ma laha.
Halkiisa waa un sax waa.
Marka waxaa la yihahdaa lafahoodana waa laf yar iyo laf dhexe iyo laf dhexe iyo laf yar ay u qoran, laakiin dadka lafahooda ay waaweyn yihiin. Yani ma ahana la yihahdaa. Waxaa kale yihahdaa jirkooda waa isu qaad maaha, yani dad ama feeraha u weyn ama inta qaar dambe u weyn Ma aha, ama inta hor u weyn maaha.
Ma ahan.
Waxaa la yidhi waa jirkooda waa isu qaad maaha la yiri. Waxaa la yiri macnaha waa dad waxaa la yiri yani jalaqsan, yani markuu soconaya ama markuu waa qof jalaqsan waaye, qof macnaha xaabxaabanaya ama gurguuranaya ama ha dad jalaqsan baa la yiri. Waxaas ayaa waxaa lagu sifeeyey macnaha qaab dhismeedka yani.
Midabkoo kale maxay ka dheheen?
Midabkoo kale waxay dhaheen wuxuu u dhexeeyaa madow, madow xigeen iyo caddaan iyo caddaan xigeen.
Madow, madow xigeen.
Caddaan intaba waa jiraan. Indhaha waxay dhaheen madow, waxay dhaheen iyo maariin, iyo waa jiraan dad indha buluga leh, laakiin waa ku yaryihiin, waa ku yaryihiin.
Soomaaliya kuwa indho buluuga leh?
Waa jiraan, ha.
Oo Soomaali ah?
Oo Soomaali ah.
Laakiin waa ku yar yihiin.
Waa ku yar yihiin, ha.
Way jiraan.
Way jiraan.